Haddana walaalaha, waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeeni qiimaha badnaa. Qofkii su-aal u baahan inuu soo dirsado wuxuu kusoo diri karaa abudalxa1@gmail.com. Biidni illahi kariim, maalinta Sabtida ayaa looga jawaabi doonaa. Qeybaha su-aalaha soo xigo waxaa igala qayb qaadan doonaa, aan kusoo dhaweynaya microfonka walaalkay Idaa Waaqica. Idaa Waaqica, haddaa maqlaysa akhi, falyatafadal akhi, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka, akhi alkariim Abu Dacwa oo si toos ah ugu jiray telefoonka magaalada Toronto, Canada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, akhi alkariim. Waxaan salaan qiimo badan salaamayaa sheikheena sharafta badan, saaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu llah waracaahu, sida qiimiga iyo sharafta leh ee uu shiiqu maalin walba nooga xaqabtiro khayrka iyo wanaagga aan u baahan nahay. Sheikhuna alfaadil, kalamaan iyo kala aragti weeyaane, haddaan su-aasha kaleeta kuusii raaciyo, waxa weeye, hadda waxaan maqlaynay gabar leh dinan ku dhaca, laakiin waxaa kasii yaab badan, bal aan su-aasha kuu sheega, adigaaba fahmi doona. Sheikhuna alfaadil, waa gabar iyaduna waxay leedahay waxaan isjeclaana wiil aan weliba isu daannahay oo aan aad iyo aad isu jeclaanay, muddo 3 sannadood ah ayaa xiriir naga dhexeeyey. Wiilka waxaan u sheegay ciddayda, cidda markaan u sheegana waxay i weydiiyeen halka aan ka bartay, maadaama aanu igu qabiil lahayn. Dabadeedna waxaan u sheegay inaan ka bartay aaladda Facebooka la yidhaahdo. Waxaana odaygii dhalay wuxuu igu yidhi, ayay leedahay, aabahay wuxuu yidhi, ninaad Facebook ka baratay anigu ma kugula talinayo, raallina kama ihi inuu ku guursado. Aniguna wiilka waan is jecelnahay, waanan is aaminay, laakiin aabahay waxaa jirta godob uu galay oo weliba hooyaday ka galay. Hooyaday ayaa keentay, leedahay, waddanka aan hadda ku noolahay ee ka mid ah waddamada Yurub. Hooye waa uu xumeeyey, markii uu xumeeyena wuxuu hadda ku andacoonayaa, ayay leedahay, aabe in uu ninkaasi rabo inuu ugu yimaado waddamada reer galbeedka ah ee aan anigu joogo. Sidaas darteed aabba waa diidan yahay, ayay leedahay. Maxaad igula talinaysaa, sheikhuna alfaadil, ayay ku leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Wiil baan isjeclaanay, aaladan shabaka alcankabuutiya ayaana ka bartay. Aabina doonayaa marka hore inaan gabadha ku dhaho, horta nin waad jeclaan kartaa, aabbaha baase maslaxadaada kaa yaqaan. Nin waad jeclaan kartaa, laakiin nin aad aaladan iska barateen waxaa kaaga wanaagsan, waalidkana uu kaga qanci og yahay, nin aad deris tihiin oo aada isku magaalada tihiin oo uu arkayood leedahay waa ka aabow. Laakiin nin aad sawirkiisa tustay oo aalada aad ka baratay, waxaa laga yaabaa aabbuhu inuusan aada u fahmin. Aaladani khayaano badan baa ka dhacda oo hadda aanan soo koobi karin. Culammaduna in badan oo kamida, yacni markii loola tegay ay baraarujiyeen. Waxaa laga yaabaa qof kale inuusan qof kale uu yahay baa suurtagala, xataa way dhacdaa. Marka aaladani horta aad layskuguma hadleeya lafteeda. Waxaan marka kugula talin lahaa, anigoon diidanayn aalo in layska baran karo masalan, oo haddee gabadhii wiilku hadday un xiriir ka sameeyaan, dee sharafta waa inay aabbihii u geyso. Waxaan kugula talin lahaa horta aabbaha inaad ku qanciso marka koobaad, oo ardada aabow ninku waa noocan oo waa sidan. Hadduu aabba kuu garaabo oo uu kuula arko ninka inuu macquul yahayna, waa sidii aad rabtay. Haddii kale uu kuula garaabi waayena, adigu ha la aadin hooyo ayuu godob ka gala iyo hooyo iyo aabbo ayagaa isqaba, adiga ha dhex gelin. Hooyada iyo aabbaha adigu ha dhex gelin. Way dhacdaa dadku ama dhalinyaradu inay hooyo iyo aabbo inta badan la kala saftaan, laakiin waxaad ogaataa labaduba way ku dhaleen. Waxaa laga yaabaa waxay isku haystaan adigu inaadan aadba u garanin. Laga yaaba in laga gardaraya, laga yaaba inay gar daran tahay, adigu ma taqaanin. Adigu aabbaha un meeshaa ka qabso, aabbaha iyo adiga xidhiidh yeesha. Haddii uu aabbuhu ninka kugu raacana waa alxamdulilah. Haddii kale waxaan af buuxa kugula talinayaa iska daa ninkaa. Maxaa yeelay aabba ayaa mustaqbala. Aabbaha nin waad heli kartaa, laakiin aabba ma heli kartid.
Nin haddaad caagu dhahdo walaalow iga raali noqo, asagana 100 dumar oo kaleu shukaansan karaa. Adigu laakiin haddaad aabbow iga raali noqo dhahdo, aabba kale ma helaysi. Aabbaha ducadiisana ha dayicin, aabbaha taladiisana ha dayicin, aabbaha faraxgelintiisana ha dayicin. Ogowna gabadhay, rag oo dhan ninkaas ma aha, rag waa buuxaan. Laga yaabo inuusan khayrba kuu ahayn, maadaama aabba uu kuu diidan yahay, inuusan khayr ku ahayn baa laga yaabaa. Intaad gabdhow kulligiin baan ila hadlayaaye, intaad ismiyirisaan si wanaagsan waalidkiin u ateeco u maqla. Aabbaha waxaan leeyahay, gabadha haddaad ninkaasi internet bay ka baratay oo keli uun ha ugu diidine, horta ninka ogow ninkuu yahay. Waa marka labaade, gabadha ha ugu diida ninkan kala qabiil baana, kala qabiil baana ha ugu diidin. Isku day inaad fahamto gabadhaadoo waddan qurbaa ku nool.
Muud gala ikhwaani.
Ogaa shanqadha aada u badane haddaad kontaroshaan.
Muud gala, muud gala saaxiibayaal, qofka please muud gala.
Idan gabadhaada ha ugu diida ninkan waa reer hebel, ha ugu diidin, diin iyo akhlaaq ku eg. Gabadhaadu waddan gaalay joogtaa. Hadda waxaan maqlaynay oo mar dhow aan ka soo jawaabaynay gabar 15 jir oo saaxiib yeelatay. Miyaadan ku cilmi qaadanaynin? Miyaadan ku waana qaadanaynin? War gabadhaadu hadday nin internetka kaaga keento wanaagsan oo akhlaaq badan, soo dhaweey oo faham gabadhaada. Hadduu kala qabiil aad tihiin, soo dhaweey oo faham gabadhaada. Meesha aad joogto inaad garato ayaa lagaaga baahan yahay aabba haddaad tahay. Gabdhuhuna waxaan leenahay, war galbeed baan joognaa, galbeed baan joognaa, xorriyad bi'sa alxorriya. War waxaan xorriyad ma aha. War xorriyadda dhabta ah waa inaad diinta aad qaadato. Xorriyadda dhabta waa inaad Ilaahay addoon u noqoto. Xorriyadda dhabta waa inaad waalidkaa maqasho. Xorriyadda dhabta waa inaad aabbaha iyo hooyada raali geliso. Laakiin xorriye musayaf ah ayaa mataqaanaa calanka idiin babisay oo idin hoday oo godad idinka tallaabtood ku dhacdeen. War xor noqda, laakiin Ilaahay xor u noqda. War Ilaahay xor u noqda, uma waalidiintiina maqla. Halkaasay ducada idinku jirtaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan leeyahay anigoon jawaabta dheeraynin, gabadhay aabbaha qanci. Ninka aad soo baratay aabbaha ku qanci, inuu ku dhaqan karo mas-uul yahay ku qanci, inaad diin iyo akhlaaq ku dooratay ku qanci. Haddaad ku qancin weyda aabbaha maqal. Aabbahana waxaan leeyahay, gabadhaada faham oo dareen meesha ay joogtay iyo marxalada aan marayno si wanaagsan u dareen. Ninkana qabiil ha ugu diidine, waxaad ugu diidda ha noqoto ninku dhaqan kara ma aha, nin diin wanaagsan lama aha, nin akhlaaq wanaagsan lama aha, nin kaa fog weeye oo maxaa la yidhahda aan ku imaan karin, duruufo kale ku qanci. Laakiin gabadha nin guursan karo gayaankeeda ah oo diin iyo akhlaaqba leh, qabiilkuu doona ha noqdee, gabadhaada meeshay joogta iyo duruufteeda faham, garab istaag baana ku dhihi lahaa gabadha. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك شيخنا الفاضل. إلهي سبحانه وتعالى kula soo saaro مع النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا.